Soo dhawow WhatsAppka. Asalaamu calaykum abti. Waayi, ku soco.
Maxaa ka ma laba su'aalood baan ka jawaaba, soo maaha?
Ku soco.
Shirkii Garxajis iyo arrintii xisbiyada iyo doorashooyinka.
Shirkii Ciidagale iyo haddii aan laydmo, waxa weeye arrintii golayaashu ku heshiiyeen, sidii aynu falanqeynayna miyaana sidii halkeedii kusoo noqon baasho?
Abti, absolutely. Anigu waxaan kusoo koobayaa waa two, laba qodob baan anigu kusoo koobaya, abti.
Ku soco.
Marka hore dhegeystayaashii adiga waan salaamayaa. Marka labaad, horta waxaan hambalyeynayaa Suldaan Sabaysti. Sabaysti saaxiibkii waa salaamaya, waan hambalyeynayaa. Waktigii loo baahnaa buu hadlay, waa taa lasku yaacay ee saaxiga la wada keenay intuu ula soo habsaamay uma haba hadlee. Taas waa qodob. Ina Cumar Doolkan adinka ii fidisay shaksiyan baan u aqaanaa, waa reer Norway, waa Oslo degan yahay, jaahidda Somaliland maqaacida shubi jiray, waan aqaanaa ninkaas. Waxba lagama qoro. Markuu wadankii tagu isuur soo xidhaa, Yurub baan ka ibu see keen dhigaa, weligiin iskuul muu dhig, weligiin iskuul muu dhigan.
Dee qaadlu ahaba, qaadlu ahaa, isagu sheegay ma qaadlaan ahaa buu yidhahdaa. Ku soco.
Halka baqaar walow ahaaye.
Ku soco.
Kilika shanaad oo cidagalaa xidhay oo midna reerkiisa, midna waa kuwa u doodo. Xiniyaha uu leeyahay tolkii iyo xiniyu Muuse Biixi u leeyahay, muxuu nimankaa Daaroode keerkiiya uga soo baqayaayo xiniy ugu yeelan waayey? Isaga iyo Cadda Gude iyo niman kale maxay xiniy ugu yeelan waayey? Muuse Biixi xiniy ugu yeelan marka u leeyihi, sooma?
Ku soco.
Fariid wuxuu ka hel u leeyahay, laakiin sidaase bayste waan support garaynaya, aad baan support garayntaa Sabayste. Iyo waxaan leeyahay mar labaadna hadal, mar labaad hadal, mar saddexaad hadal baan leeyahay, hasii yaacaane.
Ku soco.
Hasii yaaca wallaahi, ilaa Xamar iyo Garowe tegayeen wallaahi. Mar saddexaadna ha hadlo, mar afraadna ha hadlo, ha ku celceliyo. Dagaal diyaar baan u nahay, ha ku celceliyo, waabay ku caafimaadeen qolyaha Habar Jeclana.
Marka waxaad leedahay Suldaan Sabaystaa Ilaahay usoo diray baad leedahay oo nimankii aakhira u diray.
Anigu waa sidaan qabaati.
Ku soco.
Caqli yar wuxuu siinaya de waa caqli. Anigu waxaan arkaya, aniga iyo ummadda Ilaahayba waxaanu arkaynaa hadalkiisa baysta saaxiga lagu keenay. Dee war wixii oo buuqa naga fadhiistay mar qulubba rooba naga qaaday.
Way ku socoto, waa ku soo noqonaya, ku soco.
Waxaan kale ka hadlayaa xeerkii doorashooyinka xisbiga Wadani. 7 sannadood waktiguu inaga lumiyey, 7 sannadood waktiguu inaga lumiyey. Doorashaan doonaya, sidan baan doonayaa. Wixii uu ka cararayey, uu ku dagaalamayey, oo carruurtiisii ku laayey, oo ummadiisii ku laayey, oo weliba reer dhan lagu cugud la gel, reer dhan carruur iyo maarta cugud loo geliyey, oo tolkood loo geliyey, oo ilaa la gaarsiiyey in cadowga soo raaco, ilaa la gaarsiiyey in ciidanka qaranka la laayo oo buur la fuulo. Intaas oo dhan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro wixii uu ka cararayey ee sharciga ahaa waa kaa maanta saxday. Muuse Biixina nin sharciga ku adag weeyaan. Muuse doonaya ayoo jabhada oo soo ina yaroo casiin caday oo reer sigaab oo ka Burco oo dheer bedel ka ahaa, mudalib ka ahaa, doon inuu khiyaamayo nin xaashiyo isna aynu naqaano oo aan weligiis ku dhigan oo Ciise Muuse u baneeyey oo ku taageeray mabeen horta beetira.
Waa xaqiiq weeye, ku soco.
Ciise Muuse u baneeyey oo ku sharfay oo magaciisa iga maqane ninkii Ciise Muuse.
Way ku soco. Jamaal Cali Xuseen miya? Ku soco.
Nimankaas maayarka Burco yaa ku horreeyey il Xaashi.
Waxa ugu horreeyey waxa weeye, maxaan ku dhahday, waxa weeye ninkii Maxamed Ciise.
Ciise Muuse mu ahayn. Adigu Ciise Muuse ninku ma aha.
Ciise Muuse Maxamed Ciise ahaa. Waxa weeye waa wuxuu ahaa sheekhulbeledku ka soo jeeda, sheekhulbeledka magaalada.
Adu maxaa si fafaanaysaa? Soo Ciise Muuse ma ahayn?
Ah, ku soco.
Fafaanaysaa adigu maxaa Ciise adiga maxaa magan waa ilaahay qaabka waa.
Ku soco, ku soco.
Ciise Muuse mu ahayn.
Ku soco.
In Caashira berigaas baa Ilaahay nimankaas habara walba waa lagu ixtiraamayo, waa lagula shaqeeyey. Adeer Saleebaan Maxamuud Aadan waxaan leenahay cimriga ha raag.
Arrin dalka waxba muuqata Saleebaan Maxamuud Aadan. Waan u ducaynayaa xeerkii, bal waxaan doonayaa jookarka siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Markaa imika waxaad weydiinaysaa wixii hoteelada lala joogayba waa taa banaanka yimid.
Maxay soo kordhiyeen? War geel caruqaadirma dheeraa haye, maxay soo kordhiyeen? Ii sheega. Taa waxaa kaga daran dadkii ay lahaayeen. Dadkii maxay ku dhiseen? Waa dadkii maxay ku dhiseen? Dadkii maxay ku dhiseen? Dadkii leeyihiin mudaaraadkii la soo baxayay maxay ku dhiseen? Aragweerow.
Waa isweydiin wey, waa mucjiso. Yani meel aan waxba kaaga soo socdo waa haddaad gidaarka madaxa la dhacdo, miyaad madaxa ku toosinaysa? Waa kusoo qabanaya inaad soo qabso.
Waa wixii uu doonay. Eeg, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Cumar waxa ay doonayeen horta ma hirgalay? Haa, maya, waa maya. Sooma dadkii maxay ku dhiseen haddaba? Maxay ku dhiseen haddaba? Muu dagaalyaa, maxaa u fuusheen? Maxay isu harti ku noqoteen? Waa su-aalaha la isweydiinayaa tidee.
Waa cajiib.
Ina biicida qabaan inay doonayaan inay bahabahaa iyo dhudhudhuuga wax kaga qaadaan bay doonayaan. War ninkana biicin wallahi bay ka tahay. Suldaankiisii habaa walbo ayuu dhaq ka soo xidhay. Waryaa, hadduu Muuse Biixi cid naflayahay, suldaankiisii buu albaab ka furi lahaa u yeeri lahaa. Hadduu cid Muuse Biixi naflayaho cid u naxayo Muusena, waxaa oran lahaa anugu war fadhiba wabal kibriniyowe daadaabana baratayba iyo maslaxaadii iyo aluushkii baana bartay.
Way lixdii sano lix odaygii intaynaan gaadhin arrimaha 6dii sane ugu dambeeyey wixii dhacay waad ogaa. Marka laga taga hadalka sabaysta, xeerka laftiisa waad igan iftiimiyey inuu halkiisii dee ku noqday baashu ee inamadii hoteelada ku jirin arrintoodii dee ay waxba noqon weyday. Muuse Biixi marka shakhsiyan laga hadlo, nin waloo ka soo horjeesta akhirka u hoos yimaadaa ka soo qaad Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow oo in badan xitaa Muuse maqajaan ku sheegay, waa kii iminka media istaagay. Anu Muuse Bixi baan taageerayaaba. Muuse Bixi shakhsiyadiisa ciddii wax ka sheegaysa waa gaar, laakiin Muuse waxaa marba sharcigu ha sarreeyo. Maxay uga dhigan tahay hogaaminta Muuse Bixi arrintaasi? Qof kastoo ka soo horjeesta aakhirka wuxuu arkaa uun halkuu socday unbuu kusoo noqonaya.
Taariikh Muuse Biixi waxaa lagu xusayaa madaxweynihii sharciga lagu xusayaa, madaxweynihii sharciga Somaliland ee sharciga iyo dastuurka dhiganay ku dhaqmay. Ciyaal ka soo bilow, Cigaal ku xigsi, Siilaanyo. Wallahi waa madaxweyne ugu horreeyay sharciga iyo kala dambaynta soo celiyey buuxa. Maalintii Muuse Biixi habeen ku khudbadaynayay badda ka laga qalini doonaa, raggii habeenkii golaha fadhiyey baan ka mid ahaa. Aragweerarow, habeenkii Muuse Biixi khudbadaynayay uu lahaa farta dhex laga qalini doonaa, habeenkii maalmihii guulaystay xagga dambaan fadhiyey, ka mid baan ahaa raggaas. Waayo habeenkana waxaa markhaati gashanaya, halka waxba ka sheegi maayo, nin aanu aad saaxiib ku nahay oo galbeedka Burco ka soo jeeda oo gruubkii Farmaajo u galay ahaa oo mashaariica fara badan cuni jira oo lacagtii adduunka dowladii Siilaanyo lacago fara badan ka cunay oo mashaariica badan qaadan jira oo Xirsi Cali Xaaji Xasan Gacyaro uu ahaa. Be habeenkaas uu Somaliland ugu dambeysay. Waxaa ku xigay mid kaloo isna Amar Jeclaa oo isaguna Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ilmaadi lahaayeen ayaa jira isaguna oo mashaariica cuni jiray sida mee. Macnihii Muuse Biixi waa nin mayar adag, mabda adag, bahabahaa iyo dhuqudhuqu kama helo. Muuse wuxuu yaqaanaa sharciga, wixii aad ii dhiibatay anuu siisii baa laygu imanaya, ma cunayo xitaa. Marka abtii anugu waxaan lahaa ninkaa Muuse waa nin sharcigi, waa madaxweyne ugu horreeyey ee Somaliland ee sharciga iyo dastuur ku dhaqman weeyaan. Maxamed Kaana waxaan ka doonaa hadduu guulaysto tiisii noqoto Ilaahay u raacalfana, waxaan ka rabnaa dariiqaa Muuse Biixi jeexay inuu naga leexin. Muuse Biixi dariiq weyn oo jeexay maanta dastuurkeeni baa lagu dhaqmaya niyow. Waa ka baxay.
Way seed u aragtaa adigu shirkaa beesha Ciida Galay?
Abti way soo dhaweynayaa. Beel beelaha ka mida oo runtii magaceedii la isticmaalay oo lagu ciyaaray oo si doon laga yeelay, haddii maanta ay isbarqabteen oo waa tolku dee wax xun iyo wax wanaagsan bay way leeyihin, intii xumeyd baa magaca isticmaashay. Marka anuu shirkaa waan soo dhaweynayaa Sudaan Daauud iyo shirkaan ku dhawaaqay shir nabadgelyo. Wuxuu shir ducaa buu yidhi, shir siyaasadeed maaha buu yidhi. Anigu waan soo dhaweynayaa, waxna ka sheegi maayo, waan mana dhaliilayo, waan support garaynaya 100%.
Waay, idaacadda sidaan xogteedii la wadaagayey, guddidii buurta waa la kala diray baan idinku wari, cid kaloo sheegtay ma jira. Cadda Gude goor baa kugu dambeysay?
Caddo Gude habeenkii Tidhi xilka laga qaadaya maalintii ka horreysay ugu dambeysay ninkaa.
Waay.
Caddo gudana Xirsi baa samaystay dee. Xirsi Cali Xaaji, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi hadalkiisii maad maqashay?
Maya, waa kii Habar Jeclaynuna xitaa xusbinimadii bay ilaaway. Habar Jeclooy awal iyo kala qabta Garxajis, laakiin halkaas waa fadhiista, xitaa xusbinimadii bay ilaaway inuu guddoomiye.
Haa, Xirsi Cali Xaaji Xasan laba gruub buu, saddex gruub buu samaystay. Xirsi saddex gruub buu samaystay. Gruub waa saxaafadda ahayd, gruub waxay ahayd saadin Habar Jeclaa, gruubna wuxuu ahaa saadin Garxajis uu samaystay oo afkiisa ku hadla ayuu samaystay oo Muuse Biixi ku. Xirsi Cali Xaaji Xasanna reerka Garxajis buu ku dagaalamayo oo isticmaal dengeda maara ayuu Muuse Biixi loo dhacay, dengeda ayuu loo dhacay wallahi Garxajis buu isticmaalay. Waxa dhibaato intaa leeg, dhibaatada intaa leeg, magaca intaa leeg, shaafaraca intaa magaca Garxajis cidda u geysatay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Run baan sheegaya. Qaab doqmaa buu helay dee, qaab sakilitaa buu helay maanta se, laakiin kuwii Habar Jecla uu samaystay wallahi waa kuwaas. Cara taageeraan, cara u tagaan, cara soo dhaweeyaan. Maxamuud Geeto soo adeerkiina cara u tago kaas, wallahi maxamuud tagay Madheera wallahi.
Cajiib.
Cara u tago kaas. Waan fahmay. Markii sabaysta hadlayna waa la wada gabanayaa dee. Awal Habar Jecla awal gudida Habar Jecla awal ugu gaban jiray dee, fahan? Ciddii u jawaabtaa Xirsi wuxuu samayn jiray siyaasad yaroo macasnimaayo. Haddii Garxajis loo jawaabo, guddida Habar Jeclaa ayaa hadli jirto, Garxajis yaa la hadlay. Suma ogid?
Aad iyo aad.
Marka guddida Habar Jeclaa meesha way ka baxday. Shirka waan soo dhaweynayaa. Adeerka Xirsi waxaan leeyahay, inagu waynu soo ognahay dee, haddaad Mustafa ka badbaado dee ayuu banu warar marka ka hor dhici maayo. Adigina Xaashi, haddaad Mustafa ka badbaadaan, inaga haddaad ka badbaadaan, rag baan inaan qaadnaa.
Mustafa Macalin, madaxa sirdoonka Somaliland, haddaad laakiin xaq bay u leeyihiinoo waa siyaasiyiin weye, laakiin hadday wax qaldan sameeyaan wey.
Waa run, lagu maanta lama xirayo dee, laakiin hadday faraha wax la galaan baanku, hadday wax dhaqaajiyaan, annagaa soog soo rag maadana ma nihin. Annagaa Mustafa ka horeynaba. Tan Cabdillaahi ninka ka hor yimaadaa wuxuu tegayaa Madheera, waxba ku dheeraan maaye. Tan Cabdillaahi San Cali ninka ka hor yimaa xaafada waa ninka ka hor yimaadaa, walaahi wuxuu tegayaa Madheera wallahi.
Aad iyo aad baad umahadsantay abti, aad baad umahadsantay. Waay, aad buu umahadsan yahay. Waa Habar Jeclada nadiifta weye, qarannimadaa ku weyn, dowladnimada, waa nin xogogaala waay. Alo, asalaamu calaykum. Waan kaa qaaday, soo dhow. Aad iyo aad baa la wanaagsan yahay, ku soco.
Maanta dee arrimihii way iska dhamaadeen baan malaya waxay habya digdig yidhaahaanba alla orod badanaa.
Inaadan waa ku soo qabtay, waa dhinacaaga, waa ku soo qabtay, 10 jeer baa ku soo qabtay xidigta Saaxil, soo qabso inaad.
Dee waan maqlaa, dibadda soo baxeen, waan maqlaa, dibadda soo baxeen.
Sidaa
Waaye, sidaa
dhegeysanin naadir, dhegeysanin, may maqashaa?
May maqashaa?
Si fiican.
Waaye.
Maaniga codkayga kugu soo noqonaya?
May.
May.
Telefoonka kaad ka daawanaysa khadka
kaad ka khadka jirta.
Ma khadka caadiga, teleefonka caadiga baan ku jiraa.
Laakiin codkaagu soo
codkaagu soo noqon.
Dee walaal, ma garanayo sababta uu soo noqonayo.
Hadda may
Hadda may maqlaysaa?
Anigu si fiican baan kuu maqlayaa.
Bal way ku soco.
Bal way
Sidaa
sidaa igu yiri.
Haye.
WhatsAppka
WhatsAppka saa igu yiri.
May ku
May ku soco sii daa.
Ah, okay. Waa ku salaamaya walaal, adig iyo dee dadweynaha ina dhegaysanayaba. Waxaan u malaynayaa mawduuca mar baan ka yar dhex baxoo telefooni soo galeen ka jawaabayey. Marka wuxuu ahaa uun, soo ma aha, arrintii maanta golaha guurtidu ay golaha baarlamaanku go-aanka ka gaadhay iyo
Shirka Ciida Gale.
Shirka Ciida Gale.
Iyo shirkii Ciida Gale.
Haddii walaal aan ku horeeyo, horta shirka Ciidagale waa soo dhaweyneynaa, sababtoo ah waxa weeyaan dee Ciidagale waa reeraha waaweyn ee Somaliland ka mid ah. Marka magaca Garxajis laga yimaado, Ciidagale waxa weeyaan dee waxay leeyihiin suldaankii guud ee Somaliland bay leeyihiin. Haddii saa idhahdo, dee reer Sheekh Isxaaq bay leeyihiin. Waxaa la yidhi dee dadkuna haddii ay cid doortaan, waxa liidarka loo samaystaa waxa weeye waa in ciddaa lagu daba faylo. Marka reerkaa Ciidagalaweyne oo aniga ayeeyii ah, sharafna aanu hayo, waxaan in badan dee ka sugayay in bal ay hoggaankii Ciidagale lahaan jireen sidii Allah yarxamu Xaaji Cabdi Kariin, Xaaji Cabdiwaraabe, in la soo celiyo. Maanta saateedii baa u muuqata. Waan ku hambalyaynayaa shirka ay maanta qabteen. Shirna ehel baa isugu yimaado oo midho dhal buunbaa ka soo baxa. Shirkaa ducada in Ilaahay ducada u aqbalo, ujeedadooda iyo muraadkoodana ay kala soo baxaan ayaan horta ugu ducaynaya, waanaan soo dhaweynaya. Tan kale ee ah dastuurkan lagu heshiiyey ee labada gole qaran, waxaan hortay waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, reerkii layli dhaansadaa haamuhu ka laayaa. Waxaynu dooranay oynu garanaynaa waa nimanka maalinba, maxaa dhahdayey, xitaa qiimeyntooda iyaga. Waxay qof bini aadana tahay oo ummadi ku dooratay oo lagu caleemo saaray, whatever aad ka soo baxday, qoys kasta oo aad ka soo baxday, marka aad waxa weeyaan waa marka ninku guursado iyo marka uu yahay dhalinyarta ee aanu guursanin waa kala mid. Marka waxa weeyaan waa layli iyo hayin. Golaha fulinta ee Somaliland ee baarlamaanka, maxaan rahdaye, wakiiladu waxay Somaliland u ahaayeen muraayadda laga daawanayo baarlamaanka adduunka kale. Waxay u ahaayeen in ay maanta sumcaddooda iyo ta Somalilandba ay meel dhigaan, iyagoo oo diblomaasiyad ku daraya mucaaridnimadooda, diblomaasiyad ku daraya, iyagoo oo maalinkan maanta afka ka dhowraya wixii Somaliland shacabkooda kala kaxaynayo. Iyagoo intaasoo dhan afka ka dhowraya ayaa waxaa la doonayay in ay u socdaan haddana si diblomaasiyadi ku jirto. Laakiin diblomaasiyadoodii waxa soo dhex galay oo gebigoodaba qalin ku walaaqay nin meel doonaya oo haadgeed waayey ah oo meeluu qabsadala ayaa iyaga xurmadoodii iyo dadkay xurmada u sideen iyo dadkii reer Somaliland ee ay u ahaayeen indhaha ee haddii dowladu wax dhacaysana uga soo dhicinayay, haddii dastuurkii Somaliland qoratay wax laga bedelayona uga shaqaynayay, haddii wax lagu kordhinayana uga shaqaynayay, Somaliland indhaha ku haysay. Madaxweynahaba looma tagan haddii iyaga wanaag lagu arkayo. Ayaa waxay bilaabeen inay madaxweynihii caayaan. Waayo waxa weeyaan waxa lagu hadlayaa ee inanka yara baarlamaanka dhexdiisa ka hadlaya wuxuu ku hadlayaa waa cay, maaha ammaan maaha. Madaxweynaha qaranka wuxuu siiyey dastuurku, wuxuu siiyey xasaanad buu siiyey. Xasaanadoodii, xasaanadii madaxweynaha waa la dhaafay. Waxaa loo caytamayaa sidii ina yaroo ciyaaro dub jiro oo gidaar taagan. Isagu inuu shaadh xidhan yahay wuu isilaabayaa, isagu inuu mas-uuliyad saaranta wufuuf alcahdi in alcahdi kaana mas-uula ay tahay arrintiisu wuu ilaabayaa. Wax kasta intuu ilaabay buu wuxuu doonayaa qof kale oo eel kale wata inuu tiisa raaco. Marka waxa weeyaan taas oo dhan markaad maanta aragto wixii waxaa la yidhi geedka fudayd lagu fuulo fudaydunbaa lagaga soo degaa. Yacnihii golihii guurtida ee dhammaa ee iyaga ka sarreeyey wixii ay soo hagaajiyeen ee labada bilood iyo dheeraadka ay haysteen ee iyaga ay soo mariyeen baa si yaroo fudud inta looga saaray wixii saxda ahaa ayaa si yaroo fudud laba erey oo nin urur wataa uu wato dabadeedna lagu lifaaqay, dabadeedna madaxweynaha loogu gudbiyey. Marka it means meesha ma waxaa lagu ciyaarayaa kubad 45 daqiiqadood oo keliya iyo 45 90 daqiiqadood la daawanayaabaa lagu ciyaarayaa, mise waxa la masiir umadeed baa laga sheekeynaya? Marka masiir umadeed laga sheekeynayo.
Waa inaad kelmadad qoraysa ay noqoto maxaa advantage iyo disadvantage ah oo adigana wax kuu dhimi kara, shacabkaagana wax u dhimi kara.
Waay.
Waay, sidaa Sidaa igu yidhi.
Sidaa igu yidhi.
Okay.
Waay.
Waay,
WhatsApp.
Assalaamu calaykum. Horta
Way
Codkaas.
Ha.
Dhinaca WhatsApp.
Dhinaca
Yaa walaalo?
Dhinaca WhatsApp.
Dhinaca WhatsAppka.
Dhinaca WhatsAppkaan wareega.
Ah, dhinaca.
Ah, dhinaca wareeg.
Markaa dee WhatsAppkaagu ma halkan uu ku dhex jira? Aan ka arki karaa?
Waa aniga.
Waa aniga dusha kusoo.
Halka sare, okay,
Nambarka dusha.
Nambarka dusha ku qoran.
Ayo, codkaagaa soo.
Ayo, codkaagaa soo.
Yo, codkaygu muxuu soo noqnoqonayaa talow?
Ha.
Ha, codku.
Inanta telefoonka.
Telefoonka.
Ah, okay.
Nambarka dusha ka qoro haddii ilaahay yidhahdo. War halkaa ugu soo celiya, halkaa ugu qora nambarka haddii ilaahay yidhahdo. Waa inan aad u caqli badan wey. May maqlaysaa imika?
Soo daalay gaastiina way.
May maqashaa imika?
Ha.
Way.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya walaal, waan ku maqlayaa.
Way, codkaa
Codkaagu soo.
Haye, xagga WhatsAppkaan soo gelaya, xagga WhatsAppkaan soo gelaya, haye.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Way, I think so. Codka haddee kasoo daba dhacayay, haddaan aniga toos bay maqlaysa baan filaya. Toos bay maqlaysa baan filaya. Way, haddaad i maqlaysaan fadlan oo codku caadi yahay, halkaa kusoo qora. Ah, okay, way Ibn aad baad mahadsantay. Yes, aad baad mahadsantay. Fadlan sii share gareey barnaamijka, sii share gareey. Way, waa ku salaamaya Cabdullaahi. Way, Afrax, waa mahadsantay. Sii share gareey barnaamijka. Waa ku salaamaya Maxamed Fadmo, waa ku salaamaya. Inoo sii share gareeya dhammaantiin. Waxyaaba mucjisooyinka ee way war telefoonka halkaa ugu qoray inanta kaadi hadda. Waa kaa wey haddii la yidhahdo. Wareedhe, sii share gareey barnaamijka. Ha, soo dhow WhatsAppka. Waan ku maqlaya. Qadkaa ka xun baan filaya qofka. Khadkaa ka xun, okay. Way. Ay, asalaamu calaykum, ku soco.
Hadda waxaa kana kaa soo wacay.
Ha, ku soco.
Okay, imika ma lay maqlaya? Caadi ma tahay?
Si toos ah, aad iyo aad.
Okay. Marka walaalo, baarlamaankii waxaynu ku jirnay, golihii wakiiladaynu ku jirnay. Marka nimankaa golaha wakiilada ah waxa ay qarankoodii iyo waa la mucaaridi karaa. Mucaaridnimo waa taynu soo baranay, mucaaridnimadana waa tii aynu ku aflixi jirnay. Dowladaan mucaarid lahayna ma noqoto dowlad, ma noqoto. Haddii isla xisaabtan jiro, waxay leeyihiin group iyo category ay kula xisaabtamaan dowladda. Taasi waa qodob halkaasay taalaa. Laakiin waxaa jira iminka, waxaynu aragnay golaheenii wakiiladu inay maalinba guri ku shirayaan, maalinba cidi maab u jeexayso, dabeedna maabkaa lasoo qaadanayo. Sidii shalay toole inankii la yidhahdo, inanka la yidhahdo Khayr kaga dhex hadlayay golaha cid kale Habar Jeclo oo aan lagu aqoonin nin ka dhashay oo hadlay oo u jawaabtaa usoo jawaabay. Yani waxay arkeen in uu qofkani uu golihii in dowladdii iyo xisbiyadii mucaaridka ahaa qof aan weli xisbi soo gaadhin laakiin siyaasi uu ku dhex jiro oo uu tiisa ka doonayo. Marka maanta wixii ay alaalifayeen iyo wixii ay sumcaddooda ku dileen iyo wixii ay ummadda oo dhan madaxa isugu gelinayeen waxa caddaatay oo shicibka reer Somaliland aan doonaya weliba inaan halkan uga faa'iideeyo, aadhidaasad kama ilbaxo inaanay noqonin oo inay ogaadaan waxa dowladda Somaliland walaaqaya ee kolba xeer iyo warqad ka soo baxda mar walba ku joogsanaya oo ila meeraysada qaadaya waa nimanka wakiilada fadhiya.
Waanaan caddaynaya.
Ku soco.
Haddii la doonayo qofka mucaaridka, waxaa la garanayaa, waxaa la yidhi midho daray nin jecelow kulliq adigu duuduub. Haddii la rabo doorashadu inay sideeda u qabsanto oy bisheeda ku qabsoonto, waxa weeyaan wixii la arkay ee qalada ee gef ku ah qaranka iyo shacabka reer Somaliland inay golaha wakiiladu iyadoo caddaana oo ay ka midaysan yihiin 82-ka ninba ay soo istaagaan, xitaa mucaaridku soo istaagaan haddii mucaaridku ka hadho, oo ay yidhaahdaan annagu qodobka caynkaa iyo caynkaasaanu shacabka reer Somaliland wakiilada ka nahay oo aanu haynaaye, miyaa doonaysaanoo haddii ay sidaa u dhacdo eelka ka iman doona hadhow tole miyaa nagu canaanan doontaan? Yacni ninka doonaya doorasho saxi inay dhacdo waa ninka caynkaa u hadla. Laakiin haddii la yidhaahdo warqad baa lasoo qorayaa, warqadii marka lasoo qoro intaanu anagu qaribnabaanu hadhowna wixii aanu sheekayn lahayn iyo propagandadii aanu
Way dhinaca kale haddaad ka yara eegto, Saleebaan markuu haddeer hadlaayey iyo Faratoon waa odayaashii golayaasha golaha baarlamaanka la isku yidhaahdo, midna golaha hoosuu haysta, midna ka sare baarlamaan. Marka la yidhahdo, Saleebaan baa markaa isagoo ah guddoomiyaha baarlamaanka, si madaxweynuhu ba sheegay dee khudbadiisii ugu dambeysay, xeerkanna golihii saraa soo codsaday in loo soo celiyey, maadaama golihii hoose dee waxa weeyeen ay qaadan waayeen aragtidii iyo wax ka beddelkii golaha hoose ay qaadan waayeen arrinta. Dabeetana iyaga arrinta ay timaado, labadii waxay yidhahdeen labadii bay nala hadlay. Innaga waxaanu qaadanaynaa ma aha ninbaa hotel fadhiista iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi baa meel ku xaraystay, iyo waxaanu ka hadlaynaa waa head of state-kii, waa saddexdii dee jarajaraynu ka hadlaynaa ee sharciyaddu ay mari jirtay. Haddii labadii oday soo yimaadeen waanu ka heshiinay, xeerka miyaanay u badnayn sidii golaha guurtooda markii horeba ay sameeyeen in sidiisa loo daayo? Kuso.
Maya, ma isweydiinba male, way caddahay. Sababta u caddayna waan kuu sheegayaa. Waxa maanta marka ay taagnaayeen, haddii maanta tooda la raaco eedhe, horta kamaynaan fadhiisaneen, waanu guulaysanay, waanu soconnay, waanu dhignay baa horta ayayna qaadi lahayd. Laakiin waxa weliba waxaan halkaa wala raacsanayaa, raallina ha layga ahaado, aniga oo wallaahi wallaahi inaanan weligay qabiil ku dhex sheekaynin oo aanan qabiil ka hadlin. Cabdilqaadir Jirde waxa uu ka mas-uul yahay Somaliland oo dhan. Wuxuu la soo shaqeeyey ilaa dowladihii, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ka sheekeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa khabiir dee, raggii waaweynaa keligii baaba ka soo haray, raggii waaweynaa dee Isaaqu lahaayeen.
Khabiirkii Somaliland aynu haysanay maalintii uu yidhi madaxweynaha waan u cudur daarayaaye, Saleebaan ma aha guddoomiyaha baarlamaanka, ma noqon karo. Aniga horta maalintaasi shock bay igu noqotay.
Odayga waxbaa ka yara qaldamay, waa runta, waxbaa ka yara qaldamay.
Marka waxaan ku idhi Cabdulqaadir Jirde matoloya dib u yar celiya taariikhda. Marka maanta
Odayga waynu u cudurdaarayna, waa maskaxdii Isaaqa weeye, waynu yara cudur iyo Somaliland waynu u cudurdaarayna, cudurdaarku waa iska caadi weeye.
Dee maya, waxaan uga socdaaba maanta waxaan leeyahay Faratoon baa furay markhaatigii, soo maaha?
Si fiican dee, waa ka yidhi waanu ka heshiinay, guddoomiyihii guud ee baarlamaanka ayaa ag taagan buu yidhi, isagii baa furay.
Ayay maragaa jannaa laha fura baan. Marka waxaan doonayaa halkaa inaan kasoo dhexgeliyo, maadaama oo odayaashaasi ay markhaatigii inoo fureen, horta waxaa caddaatay golahan wakiiladu wixii ay fool eryayeen in la yidhi waxba kama jiraan weeyaan, laguna qanciyay inaanay waxba ka jirin oo waxaanay wataan aanay wax soconaya ahayn, dastuurka iyo dalka iyo dadkaba inay gef ku tahay ay joojiyaan. Horta taa waynu qaadana. Somaliland haddaba inay ka dhex faa'iidaystaan halka, inaanay noqon adhigii daasada loo tumi jiray mar walba, in ay shacabka reer Somaliland isdul taagaan mar walba halka qaladku ka imanayo. Haddaan iminka idhaahdo intan bakeeri jebiyo, aan idhaahdo bakeeriga anigu maan jebine, dhulkaa jebiyo.
Dee wax lagu odhanaya way waalatay baa lagu odhanaya, waa muran de, waa muran baad la soo taagantay. Marka soo tan lagu arkayo inaad u jebisay.
Bakeerigii aan jabiyey haddaan idhahdo maan jebin, soo loodhama odhanayo ma xagga maskax waxbaa la isweydiinaya, soo maaha?
Maxaa ka qaldan baa la weydiinaya qofka malaha caadi ma maaha.
Laakiin imika waxaa la odhanayaa waa runteedii, may jebin, waa sunnagan arkaynaa, may jebin, waa runteedii. Marka shacabka
Ood weliba heshada cid ku tiraahdo mabay jebin baynantu, hadda adigii baa jebiyey, waad sogtay adigu. Way ku soo.
Marka haddii halkaa aynu waddadaa aynu hayno, waa waddada qaldan weeye. Mid kalena waan uga digayaa dadkayga reer Somaliland: war ninka siyaasiga ah ee maanta isagu dhergey, ee maanta isagu ku canaananaya, aragu waxaynu joognaa Yurub baynu joognaa, waxaa la yidhi nimaan dhul marini dhaayalaa. Ninka maanta la leeyahay Waxa baxay haddaan topic ka yar baxay, ga raalli ahaada, yani way isu imanaysaa.
Ku soo.
Sixir barar baa dhacay, madaxweynuhu dan iyo muraad kama laha, wadankii baa shaqo joojiyey, cidi dan iyo muraad kama laha. Yacnihii caalamka maanta la joogo, ma in dowladnimada iyo ictiraafka iyo ummaddu inay meel wax dhigato ay ku baxsanayaan, mise in laga siman yahay? Yacnihii dunida waxa ka dhacay, dunida waxa ka dhacay weliba waxaan leeyahay saasaynu islaamnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo ilaah aaminnimadeenna iyo gaajo aqbalkeenna iyo xanuun aqbalkeenna aynu ugu nasiib badannay, oynu dad kaga qanisanay, oynu kaga qaalisanay. Waa shacabkayga la hadlaya. Halkan ninka hal maalin gaajooda ama gabadha hal maalin gaajooda, meelay wuxuu raacdan weydaara kawaba iska siinaysa, way iska gelaysaa, because of Ilaahay ma taqaano.
De wax Yurub ka dhacay de waxa laga yaabaa dadka inaanay fahamsanayn dalka Yurub maxaa ka dhacay. Adigo bankruptcy baa ku dhacay Yurub oo dhan, way wada qaylinaysa. Waa kuwa imika, waa kuwa shirka qabsanayay, ku qabsanayay Belgium, Brussels ku qabsanayay lahaayeen faamiliyada iyo dadka shaqeeya kabkooda waa kor loo qaadayo, iyagiiba aakhira taagan. Yani waxaan oo dhan ummaddeenu lama socoto, dowladnimadoodii baana ilaashanay, iyagana nabad baa laga baryaba, dad nabad laga baryay. Adduunyadiina waxay ku leeyahay saynu u noolaanaa bay taagan Yurub, saynu u noolaanaa, isku badbaadina. Innagiina waxa ummaddii baa laga baryaya, war nabad, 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 sharciga raaca, sharciga raaca. Adduunyadaba lama socdaan. Ku soco.
Marka anigu mar walba waxaan taaganahay, horta waxaa la yidhahdaa nasiibka adigu ma dooratide, dee Ilaah baa doora. Markii aynu 82-ka xildhibaan dooranaynay ee reer Somaliland aynu ugu dooranaynay ee aynu islahayn kuwii hore ee meesha ku raagay ka kiciya, waxaynu islahayn waxaa helaysaan dad majuura oo waxbartay oo nolosha dadka fahansan. Laakiin waxaynu dooranay, maahmaha Soomaaliyeed baa tidahdaa, dumarkana cibteed bogotiyo casar seexada u daran, raggana calooshi la ciyaariyo ciilkama kor u daran.
Absolutely, aad iyo
Marka waxaynu dooranay rag ciilkama koro ah oo intay dhergaan dabadeedna sidii dameer danaahiyaya oo miskiin eegayn oon cid eegayn. Waayo ninka maanta golaha ii fadhiyaa, wakiilada ii fadhiyaa, anigu iga yimi, waa inuu xasuustaa before 3 years kii uu ka maqnaa halkan ee aanu joogin muxuu cuni jiray. Hadduu ninkaasi xasuusan waayo oo uu garan waayo noloshu ka soo baxay waxay ahayd maanta cidda ku nool oo disasterkani dhacay, hadduu garan waayo.
Weliba dadkii uu ka soo dhex baxay isagu, dadkii uu ka soo dhex baxay. Ku soco.
Dadku ka soo dhex baxay hadduu u turi waayo, uu odhan waayo, war qofka ninka maanta madaxweynaha jooga soo fiiso, siday tahayba wuu ku tegi doonaa, siday tahayba adduunku kow iyo laba wax la tiriyey baa yidhi. Haddii waad sixi kartaa xitaa haddii 82-ka golaha baarlamaanka fadhiya iyagoo mucaarid ah, mucaaridnimadooda wallaahi adduunka waxa ugu macaan oo ugu wanaagsan markaad akhlaaq ku darto. Shacabka reer Somaliland waa dad majuura oo qurux badan.
Laakiin miyaan isna mucaaradnimadan imika aynu ka sheekayno, mucaaradnimada waxay u fahmeen ninku hadduu xasaanad helo mucaaridka kow inuu ka bilaabo head of statekii ama golihii fulinta inuu weeraro. Eg adduunyada mucaaridka Yurub waynu aragnay. Mucaaridka waxa la isku mucaaridaa, tusaale ahaan dowladda dhisan oo kale waxa la yidhahdaa caafimaadka oo kale lagu weeraraa, soo gareetiga oo kale lagu weeraraa, waxaa lagu weeraraa waxa weeye sharciga maxkamadaha lagu weeraraa, waxyaabo kalea jira, amniga oo kale, argaxisadoo kale lagu weeraraa, aqlabiyaddu isku raacdaa. Laakiin mucaaridkeenu, mucaaridka ma waxaa baarlamaanka u yimaadeen head of state iyo madaxtooyada inay ku rawaxaan impeachment baanu samaynayna, annagaa xeer samaysan? Dee adduunyada san uma shaqayso. Ku soco.
Weliba waxa kaaga daran, marka ay doonayaan, marka mucaaridku uu soconayo Somaliland iminka weli uu shacabku meel uu u raaco uu garan laaya waxa weeye ceelka ninkii dhigay, ceelka ninkii dhigay baa loo dacwoonaya. Waxaa lagu eedaynayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa lagu eedaynayaa oo shalay toore xitaa socotay ciidankii qaranka ee la laayay ee saa loo laayay, cid ka hadashay ma jirto, cid dabagashay ma jirto, inay beenaalayaal yihiin, inaanay Ilaahay ka baqanayn. Qof kasta oo nool oo xay waxa uu og yahay ciidanka qaranka cidda waxa ku dhacay u geysatay waa la ogyahay. Laakiin waxay rabaan in lala murmo oo lala tirsado oo madaxweynuhu googa cigan leh. Iyaguna waxay ka xidhaarsan yihiin. Waxaan maqlay waxa dhacda sheekada la yidhahdo waxa weeyaan dowladda haddii markii hore la isdhex qaadi jiray Oo waxa madaxtooyada lagaga sheekeeye la ogaan jiray, oo waxa wasiir qabto la ogaan jiray, oo maxaa dhahdaye waxaa taliya ciidan qabto la ogaan jiray.
Way waxaas Way in badan baa lagu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo kale, tallaabo maad qaadin, Muusa lamaaga.
Maanta siibadaa loo
We know, adna waad og tahay, adna waan ogahay wixii ciidanka ku dhacay, in xusbiga Wadani balayaafka lagama dhowro, in xusbiga Wadani ka shaqeeyey qurba joog iyo qolqol joog, siyaasiyiin, xitaa ciidamadii raggii ku jiray. Way iminka haddaad meelaha tagtood nimanka weydiiso, iyagaabaa kuu sheegaya. Waxay ku odhanayaan ciidanku markay ka soo gureen Gooja Cadday, goojada guutada halkaa ku hadhay, raggaasaa nagala shaqeynaya, raggaasaa nagala shaqeynaya, weliba qabiil gaara oo sooc ah. Marka waxaan oo dhan xukuumadduna way ogtahay, lakin haddii la yidhaha xukuumadday hadal, that means waxa weeye waa Somaliland wixii dhacay dee lagu soo jeediyeyo, been lagu soo jeediyey, dabeed la yidhahda Garxajis baa jibiyey. Marka Saleebaan iyo Muuse iyo Kaahin iyo way ka fadhiisteen, waayo dee ciidamada wixii ku dhacay haddii la yidhahdo waxa weeye waxa ka dambeeyey Wadani, dee waad ogtahay riskiga dhacay, riski waa riski weyn, moogtay. Yani dadkii baa gadoodaya, waxa laga yaabaa in Cirri laftiisa magaalada Hargeysa lagu dilo. Marka inay aamusaan meynay khayr badnayn ku soco.
Waxa weeyaan waa aniga le dadku inay wax fahmaan horta ha isku dayaan. Talada aan la rogin waa lagu rafaadaa. Waxa weeyaan waxaan maqlayay madaxweynuhu isagaa u badheeday oo wax uu ka shaqeeyey bay ahayd in ciidanka qaranka la jebiyo oo la laayo oo maxaabiista la xidho. Yacni waa wax laga xishoodo wey. Ma nin baa isagu boqonta isqabanaya? Ma nin magac doonayo oo waddan inuu hogaamiyo doonayo oo nolol inuu samaysto doonayo oo ummadda u sameeyo doonayo oo ummaddiisa meel gaadhsiiyo doonayo, himiladiisii u socdaa ayaa isagu ciidan haddii uu wax doonayo, muxuu mar hore u odhan waayey ha la galo? Yani waxaa loo sheekaynayaa dadkaygaan doonaya inay fahmaan oo ay fahmaan waxa socdaa inaanay mucaaridnimo ahayn, inay liid tahay, liid inay tahay. Ta labaad, waxaan aada ugu qoslay oo aan la yaabay oo aan doonayaa dadkaygu inay dhegaystaan weliba oo ay si fiican isaga dhaadhiciyaan oo indheer garadku dadka ay wax u sheegaan intay usoo fadhiistaan miidiyaha. Waar u fiirso, Xirsi waa la soo daayey, waa laga soo daayey xadhigii. Markii uu yimi Xirsi wuxuu yidhi waxaan ugu maqnaa uru xusbigaan ugu maqnaa hawlo, hawlihii aan ugu maqnaabaa iisoo dhammaaday. Eegada Maxamuud Xaashiyo khudbadaya wuxuu leeyahay waa kanay yaa yidhi wuu xidhan yahay, waa kan friiga Hargeysa kula jooga, muxuu yahay? Yacni waxyaabaha la waxa weeyaan
Qofka qofka eg iska daa isagoon da Yurubba joogine, waabuu yimid, ka soo qaad sharcigii arrimi dowladdii baa qabsatay, qof Yurub jooga baa deportation la siiyaa, sharcigaa lagala noqdaa, waa la mustaafiriya. Marka tusaale haddii Aragweer la mustaafiriyo oo daraado Hargeysa waa dhigan xorta ah, taaminis xor meeyi, waa lasoo mustaafiriyey. Xirsi waa lasoo mustaafiriyey. Haddeeg dadka in maskaxda laga ciyaara ma in inta la yidhahdo waxa weeye Xirsi waa kaa xore, been baa la sheegay, waa deportation, deportation baa ku dhacday, waa lasoo mustaafiriyey. Waxaan uga socnaa waxa weeye iyo su-aashaan ku weydiinaya, Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha inta badan waxaa lagu eedeeya oo la yidhahdaa wixii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii August kamay hadal, laakiin anu xogta waxaan ku hayaa inay yidhaahdeen laba daran mid doono, inay soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan arrintu saasa u dhacday, ciddaasaa ka dambeysay. Dabeetana dee arrintaasi khatar gudaheennaa keento inuu burburno oo cid dagaal lagu qaado, iyo inay iska aamusaan oo khatarta halkaa lagu xidho. Tusaale ahaan hadday yidhaha xusbiga Wadani baa ka dambeeyey ciidankan inuu soo jabo oo weliba beel ay beel ah, yani khatar intaa ka weyn baa dhici lahayd hadday marka way ka gaabsadeen, moogta. Marka labadaasay doorteen. Adiga aragtidaada?
Anigu waan ku taageersanahay oo anigu isla markiiba anigu waxaan ogaaday arrimaha, waan ogaaday, waanaan ku taageeray inay aamusaan oo laba daran mid dooro ay noqoto, maadaama oo mas-uulkii iyo madaxii meesha haystay ay arrintani ku dhacday. Iyaga cid uga warwar badnayd oo uga calool xumayd badnayd, uga madax xanuun badnaa ma jirin, oo uga niyadjab xumaa ma jirin waxa ciidanka qaranka soo gaadhay. Laakiin anigu waxaan hayaa raggii ku yidhi intay la hadleen garaadada ku yidhi ku haya, oo mantii aan dagaalku dhicin ku yidhi ha uga soo dhaqaaqina ciidanka Somaliland inay oog tagaan, annagaa idinkula soconna, ha uga soo dhaqaaqina, kuna xujeeya oog waa inay tagaan, ay khasab ku tagaan. Ragga mas-uuliyiinta ku jira mucaaridada ku jira ugu weyn ah ayaa ilaa iyo maalintii la hadlayay garaadada oo lahaa Waa la is afgaran lahaa, Dhulbahanta sidaana umuu sii fogeyn. Laakiin raggii garaadada ku xejiyey yidhi leebarkaa ku haya oo ciidankaasi waa inuu og yimaado, annagaa idinla soconno garabkiina ah oo ragga iyagana annaga idinka og. Horta raggii yidhi baa jooga, waana imanaysaa oo maanta maalin ahayn baa sidaa shaaca laysu soo dhigaya, waana wax qoran oo dambiye kama dhibcaana. Marka ninka waxaa la yidhi fallaadhgelgelisho kaagama goodo, waxaa lala waalaysanaya ee kolba sharci loogula waalaysanayaa. Ilaa awalba dastuurka waa la isku qaban jiray, golaha baarlamaanka iyo golaha labada gole qaran iyo madaxtooyadu way isku qaban jireen, waana la xallin jiray. Somaliland waa inta ku nabad i caalamashay, laakiin ragga rogrogaya waa fallaadhi gelgelasho kaagama godo. Shacabkayguna inay intaa fahmaan ha isku dayaan.
Ku soco.
Shacabkaygu inay intaa fahmaan ha isku dayaan oo ha isku dayaan weliba waxa meesha yaalla iyo in mar walba la leeyahay. Waxaa la yidhi garoy garadaa oo garaandaa oo garbacastaa, adna giiroy ka guweynide guuxa hoosiyo gardarrada daa. Waxa weeyaan yacnihii waxay ku jiraan bay kolba soo xidho qaadayaan. Ile waxa la yidhi awrku biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaaye. Ciidanka ha laga warramo wixii jebiyey, yaa jebiyey? Ninkan labaa ninkan hadlayeele hala sheego ayaa arrintan isaga eelku dhex yaalla. Ta labaad, waxaan halkan ka weydiinayaa qolada taageersan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani weli labaa isku qaldan oo la kala saxi laayahay iyaga laftigooda. Haddaad weydiisan marka musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha, laakiin soo ma ogid inuu mar walba guddoomiyuhu ka saameyn badan yahay xisbiga guddoomiyaha maxaa musharaxa madaxweynaha?
Absolutely. Tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan Cabdiraxmaan uu dibadda u soo baxo, weerboodka ka soo degayo, guddida Garxayso dhan baa tagta, salaadiintoo dhan baa tagta, xusbigoo dhan baa taga. Waa Cabdiraxmaan weeye. Haddeer Xirsi baa soo degay, waa guddoomiyihii guud weeye xusbiga. Miyaad aragtay nin saamayn leh ama guddidii Garxayso meesha socota ama waxa weeye xusbiga meesha socda? Adaan ku weydiinaya, marka laga taga Cabdiraxmaan, de iyagii baa iskhiyaamaynaya. Marka xusbinimaday sheeganayeen iminka Xirsi oo kale, de waa xusbiga waxbaba kama aha ninka aan guddidii u imanayn. Ila eg xusbiga beel baa back up. Waa iminka tusaale baan ku siinaya. Siraayi markuu guddoomiyaha iyo musharaxa labadaba isagaa isku hayay, laakiin markuu Hargeysa ka soo dego, siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh, weliba beesha Habar Wala badnaa iyo Habar Jar ayaa dee xusbiga ka mid ah baa dee soo dhaweyn jiray. Waa intaan madaxweynaha noqon. Iminka Cabdiraxmaan markuu guddoomiye ahaa, waad ogeydi dee guddida Garxays balaayo waa laisdaba yaaci jiray, dhaanta la tumi jiray, wadigii hore inta dumar lasii kaxiya dalayda ku boodaya, waad garanaysaa. Xirsi baa yimid hadda, waa isla guddoomiyihii aan ka hadlay, waa guddoomiyihii Siraayi ahaa ayaa xirsinayay. Guddoomiyihii uu Cir ahaa unbuu xirsinayay, cidima uma tegin. Miyaad aragtay iyadoo la ciyaarayo fagaaro oo la soo dhaweynayo oo ful loo gelinayo? Miyaad aragtay?
Maya.
Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay, waxaa la yidhi maxaa imika loo sidaa maasha Alle ballaadhan loogu soo dhaweeyey? Waxaa la yidhi waxaa la ilowsiinayey xadhiggaa la ilowsiinayey.
Hadduu xidhnaaba ka soo qaad, maxaa loo ilowsiin waayo, xaflad lagu qaban waayo, meesha horteeda lagu ciyaari waayo, guddida Garxaysu iman weydayo, xildhibaanadii aqlabiyaddu iman waayeeno, oo Ilaahay baa kaa soo furfuray oo dalkaagii baa, maxaa loo soo dhaweyn waayo? Taa lafteeda la isweydiinaya.
Dee kolley waa la kala shakiyo. Waxaa la yidhi xisbiga ma waxa weeyaan ma Ciraa iskale oo reerbaa leh mise Xirsaa iskale? Ilaa iminka taasaa xitaa iminka laysku hayaa. Noo kala saaraa la leeyahay. Xisbiga iyaale xisbiga marka meelaha la marayo iyo aragtidiisa iyo dhawaaqiisa iyo cod iyo soo ororkiisa, Xirsi markuu dhex yimaadaabu ayaa la orordaa, inta kalena waxa weeyaan wuu dansan yahay. Marka ilaa iminka adigu calaa kulli xaal siyaasadda haddaynu usoo noqono, nimanka golaha baarlamaan, golaha inta wakiilada jooga, waxa weeyaan reer Somaliland cadow bay tuseen, meel bay kaga dhaceen. Waxa weeyaan xasaanadda marka la idhahdo, isagu wuxuu ku odhanayaa bal inay lusan yihiin baan kuu sheegaya. Anigu xasaanad baan leeyaho, askariyama xidhi karo ilaa iyo waaran la iisoo jiro, caddayn laygu xidho. Ma ogola in la isaga la dhaliilo oo wax la yidhaahdo, ma ogola in la caayo. Wuxuu ku leeyahay xasaanad baan sitaa.
Laakiin adigoo Yurubiyaan oo xasaanad haysta oo baasaboor haysta, haddii lagu xidho waa lagu xidhay. Adiga laftaada miyaad xasaanad haysan? Haddii xasaanad waxa weeye waa protect, waa qof protection in loo sameeyo.
Yani in haddii eeg in lagu soo xadgudbo in loo dacwoon karo. Eeg, xasaanadda lafteeda aanay fahansanin. Xasaanadda waxa weeye inaan lagu soo xadgudbin, maadaama uu tahay qof ilaa xayndaab ku jira sharciyad oo ilaalinaya. Tusaale ahaan, imika haddaa waddankii tagto la iska kaa xidho, dee safaaraddaadaad garaacaysa, waxaa lee xidhay baad leedahay.
Waxaan xasuustaa inta badan marka caalamka marka dee ummaddu haddaad tidhaahdo halkaasaan jooga iyo halkaasaan jooga, wax micnay samaynaysaa ma jirto. Waxaad laakiin ogaataa inaad qof sagaal ku dhashay tahay, inaad caqli leedahay, inaad maskax leedahay, inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso, inaad qof horumar samayn karaya inaad tahay. Waxaasoo dhan waa inaad ka shaqaysiisaa, waa inaad ka gudubtaa wixii shalay dhacay. Iminka markaad joogto qurbaha waxaad arkaysaa ninka saxafiga ah tusaale ahaan waxa uu sitaa liisan uu wax ku waraysan karo, laakiin waraysigu waa maxay? Waa inuu waxa xadka loogu talagalay inaanu dhaafin.
Inuu limit yeesho.
Waa in uu qofku waa inuu cidda uu waraysanayo waxa uu ka waraysanaya ay tahay wax yacni la shaandheeyey, dadka u dana, dowladda u dana. Waa la canaananayaa dowladda.
Midda kale, waxyaabaha la yaab kale dalkeena ka dhaca waxaa ka mid ah, weligay intaasaan Yurub joogayo, adna waa joogtaa baan filaya, wadiga Yurub joogaa, Ilaah baan ku dharshay, telefishinada miyaad aragtay wax live soo gelaya marka weriye laga taga mooyaane? Live cid soo gelaysa weligaa miyaad aragtay war ka dhigaysa?
Ninbaa iminka
Waxaa lagu odhanayaa hebel baa hadlaya, live baa la soo gelaya, xitaa faafreebis ma laha. Ila eeg, markaan anugu haysta liisan haysto, aan ahay weriyahay, live kama dhigi karo. Waa inaan wixii xafiiska la tago, wixii dalkayga iyo dowladnimada khatar ku ah waa inaan editing gareeyo, faafreeb ku sameeyo, halkaasaa loo gelinaya. Hebel baa hadlaya iminka liveka daawada. Meesha ma youtubers ba inaan qaranka ahayn? Miyaad liisan miyaad ahayn? Ethicskii miyaad iyo akhlaaqiyadii ilaalinay saxaafadda miyaad ilaalinay? Se adduunyada miyay ka dhacdaa weliga? Maraykan baa CNN iyo MB le, maxaan ku dhahday, wax weeye MBC le ama wax weeye M24 kale. Ilaah baan ku dhashay, weligaa miyaad aragtay live meel laga soo geliyay?
Dee waxaa weliba kaaga daran baan kuu sheegayaa, qofkan suxufiga ahi intaasoo sannadood buu hortay ayuu skillskan soo baranayay. Shaqadiisa waxa kala qaalisan waxan uu tabinayo inuu shaqadiisa aanu waayin.
Marka inuu wuxuu doono sheego oo uu live soo galo, yidhahdo waxa weeye inantaas halkaa ku kuftay, waa taa, oo live weliba ummadda wada daawanayso.
TV-gan ee la yidhaahdo MRD ee Jarmalka ayaa maalin waxa la soo geliyey war la xaqiijiyey laakiin aan xaqiiq ahayn. Wallahi labadii nin ee soo daayey waxa ay apologize TV-ga dhexdiisa ka jeedinayeen iyo siday u ooyayeen, Ilaahay buu ku keenay. Yacni wax aan ku beeniyo waan ka waayo, war saxaan moodayay, laakiin waxaan aad uga naxay buu yidhi inaan sumcadaydii ay hoos u dhacdo, ay hoos u dhacday. Marka lagama qaadin risaaladii, waayo waxa la arkay in la hoos mariyey, waxaa la hoos mariyayna waxay shaqadooda ku waayaan. Marka yacnihii saxaafadeenii, haddaad imika tiraahdo war haddaad doonayso inaad suxufi noqoto, war waad soo tabin kartaa, laakiin warkaad soo tabinaysaa waa inuu ahaado mid aadna sumcadaada kor u qaada, ilaa mustaqbal baad sugaysaa, waddankaagana kor u qaada. In qofkan kale aad wax ka doonaysana ee aad adigu qodqodaysay ee aad kaga xanaajinaysana ka dah. Yani adigu war baad heshay. Midda labaad, warka nuxurkiisa la raaca. Laakiin waxaad arkaysaa suxufi intuu wuxuu doono sameeyo ama waddankiisii loo soo invite gareeyo, la dhahdo waddankaaga kusoo dumi saxaafadaada, hadhowna loodhanaya hebel free, free hebel free. Maxaa hebel freeya? Adigu miyaad ogtahay hebel wuxuu ku xidhan yahay? Adigu miyaad ogtahay hebel dabagalkan lagu sameeyey? Adigu miyaad hebel ma ogaan kartid? Hebelna maaha walaalkaa laxmi dami maaha, kuma ogeysiin karo siyaasadiisa gudihiisa ku jirta, laakiin wuu kaa shaqaysanaya, soo maaha?
Way tusaale yar baan doonaya inaad dadka siiso. Tusaale ahaan, ka soo qaad Yurub oo kale, waad shaqo tagtay, meeshaad ka shaqaynayso ninka chefka ama ninka meesha haysta inuu cunsur yahay, kuma neceb yahay, waad madowdahay, islaam baa tahay, wuu ku neceb yahay, laakiin nacaybkaas si kale kula dagaalamaya, kuma tusayo. Tusaale ahaan, waqtigaaguu eegayaa, wuxuu eegayaa shaqadaaduu eegayaa, shaqaduu kaa saar, wax ku odhanaya intaas, yani wuxuu eegayaa in yaroo khaladood gashay si uu dee cudurdaar u helo, laakiin kuma odhan karo "Okay, you are Muslim, waxaa tahay qof madow, okay, meesha ka bax," kuma odhan karo, waayo sharci baa qabanaya. Waayo wax weeye xaq baad u leedahay hadduu shaqada kaa joojiyo, lawyerkagaad wacaysaa, dabeetana maxkamad baa isla tegaysaan, magdhow baad helaysaa, fahamsa? Isla shaqadii buu ka tegaya. Midda kale, Hadduu xitaa meeshaas uu ka shaqayn uu ka yahay, maxaa ku dhahdaye, maamulka ka yahay, waxaa laga yaabaa isaga inuu adiga dartaa shaqadaba ku waayo oo la yidhahdo waxa weeye cunsuriyad baad la timid because of businesskayga baad ku ciyaaraysaa. Waayo caddaan iyo madow iyo gaal iyo islaam anagu meesha umanaa furan, meeshan waa ganacsi, waa business. Way baad waxaan u samaysay haddaba wuu ku neceb yahay, ogow. Waxaasuu iska ilaalinaya. Waxa ka imanaya inanka wariye Hargeysa jooga, xildhibaanka xasanada sheegaya, iyagu kama fekeraan miya maxaa kugu dhici karaa? Loomad bay matarayni. Haddaad tirahdo tusaale ahaan madaxweynahan iska weeraraya, waxaan ka qaadayaaba waddankaan ka qaadaya, maxaan ku dhahdaa, xukunkaan ka qaadaya, impeachment baan keenaya, dadkii uu matalayay miyaanu kama fekeraynba? Ma waxay ku jaangoynayaan aragtida maalinta iyo waxay aaminsan yihiin? U soco.
Ayo, waxay ku jaangoynayaan aragtida iyo inaan caan noqdo. Waa hebelkii libaaxa ahaayee berigii, waa ninkii kelmaddaa yidhi ayaa kala qiimo badan oo kala sharaf badan oo kala weyn in uu intaas oo qof oo shacaba oo masaakiina oo dhulka jiifta uu ku dhaawacayo. Inuu isagu caan noqdo one day ayaa kala qiimo badan. Waa marka hore. Marka labaad, ninka doonaya inuu cid hogaamiyo, tusaale ahaan sharciga maanta ay ka cabaadayaan, waa in aynu baranno sharciga. Waayo Muuse Biixi dee wuxuu doonayaa inuu sharciga ina baro, inaguna ma ogolaan. Ina waxaynu noqonay awr faruurtii inta laga la-aan laga xidhino, dabeedna qoortiisa u taagayo bilaa faruur xidh ahaan. 33kii sannadood buu doonaya inuu maanta faruur xidh u sameeyo, dabadeedna inuu dambaablo iyo inuu dilo iyo inuu ku tunto intaba wuu la kulmaya. Sida uu maanta wuxuu wadaana anigu waa sida saxdii ah. Sababtu waxa weeye, horta Muuse Biixi ummadiisa muu gaadhsiinaynin, isagu gaajada uma keenin ee waa qadar xagga Rabbi ka dhacay. Colaadda waddanka lagu soo qaadayna isagu muu abuuran oo muu samaysanay, in xagga Rabbay ka dhacdo. Inta Somaliland oo iminka la arkayo sida ay shaashadaha ay uga soo wada baxeen godka, taasaa jirtay oo caddaatay. Iyadoo Somaliland iska celinaysay baa Somaliland iyadu boqolka isqabatay. 6 sannadood madaxweyne madaxaa lagaga taagnaa oo Turkii tuxuntureynayay oo Turkii madaxa kaga taagnaa oo intaa madaxuu kor u taagan oo dhulkaa ku dhufan, Turkaha kugu taagnaadaa ku dhufan. Madaxweyne ay soo martay afartii ka horreeyey haddii la yidhahdo way jirtaa, anigaa beenaale ah. Madaxweynaha noocaasi wuxuu doonayaa caalamka shuruucda ka socotay ummaddaa koogaraysay. Qofka aad imka sheegaysa ee aan ugu shaqo tagay meeshiisa inuu aniga bini aadamnimadeyda iyo inaan xijaab sigto iyo inaan madoobahay iyo inaan laajahay hooyadii baan ku dhici karin because of warqad baa u taalla halkaa uu ka baxaya. Isagu wuu iscuncunayaa, waan ogahay, calooshuu ka gubanaya. Haddaan is idhaahdo wax weydii, waxaa laga yaabaa inaan iga jawaabin, yacni cuqdadu iga qabo. Laakiin maxaa ka dambeeya? Dowlad baa warqad u samaysay, innaguna tiibaynu diidana. Waxaynu leenahay innaga waxay noo noqotay reer hebel, anoo reer hebel ah sidee lay xidhay? Qofka la xidhay waayo waa reer hebel, maanaan garan. Yani sheekadii baa kusoo ururtay. Waa caqliyal cabdnimo, waa faham la'aan, waa dubu noqosho, waa ixtiraam la'aan, waa inaanaynu hore u qaadin, ummadda la dhaqmin oo la dhaqan gelin baa imanaysa. Waa sida maanta laynooga dhaadhicinayo 200 milyan ee Itoobiyaanka ah way ina qabsanayaan. Shame on. War ma dhagxaan baynu nahay?
Markii hore miyaanay joogin dadka imika laynooga sheekeynaya? Miyaanay joogin markii horeba? Haddayna qabsanayaan waa 110 milyan bay ku odhanayaan, wayna qabsan. Markii hore ma Ilaahay baa inaga hayay? Ilaahay markii naga hayna soo ma joogo? Soo ma joogo?
Waayo.
Iyagi miyaanay joogin? Inaguna miyaynaan joogin? Ma iminkaa layna abuuray oo dib loo abuuro 120 milyan Ethiopia laga dhigay? Soo tii naag fadhiday markii horeba haddii xoog inagu qabsanayso.
Sababtan u qaxnaan tagnayna magan gelisay iyagu nalaynaya.
Dee may eg, yani eg waxyaabaha ummaddeena laga iibinayo, yaa ka iibinaya? Yani dadkeennii iminka tusaalehaan waxaan idhahdaa shakhsiyan anigu waxyaabahan aaminsan waxaa ka mid ah dowladdeena Somaliland dadka mimbariska ka ah baan ahayn dad bisil, dad bisil aan ahayn. Oo anu waxyaabaan anu aaminsan shakhsiyan dad bisil aan ahayn. Marka lagu sheekaynaye laleeyahay, waxaad arkaysaa wasiirkii arrimaha gudaha hadlay, madaxweyne way bay u hadlayaan, sabab bay u hadlayaan, sabab u hadlaan ma jirto. Waay dadkan kale ee ka shaqeeya ee xilalka hayay dowladda mee la taliye ciidanku waa inuu hadla wey, la taliye madaxweyne waa inuu hadla wey. Maaha standardka meesha ugu dambaysa in lana gaadhsiiyo. Waa inuu hadlaa xogayaa warfaafintu hadlaa, waa inuu hadlaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday, agaasime hebel baa hadlay oo xukuumadda afkeedii ku hadlay, dabeetana la yidhahda agaasimihii dowladda hadlay. Maaha madaxweynaha iyo inay soo qadimaan, waayo adduunka laysma soo qadimo. The last destination baa layna gaadhsiinaya. Ceebtu waa innaga. Dhinaca kale iyagu Waynu ognahay waxay wadaan, waynu ognahay. Marna Muslim baa lagaa dhigay, marna gaal baa lagaa dhigay, mar Soomaali baa lagaa dhigaya, marna Soomaali diid baa tahay, mar Etoobiya waa cadow baa lagu dhawa, 30 120 milyan halkan bay joogaan, way kugu soo duuriyeen. Hadda iyaga way la joogaan. Adaa lagu doonaya in lagu sarrifo sidii lacagtii. Adaa la doonaya in brainwash lagugu sameeyo. Adaa la doonayaa noloshaada in lagu yidhaahdo maya, waanad cuni kartaa, mana cuni kartid. Sidii furihii guriga waa markaad iska furto maad geli kartaa. Furaha inay kuu qabtaan bay doonayaan, inay kuu hadlaan bay doonayaan. Indhahooda iyo dhegahaaga labadaba, indhahooda inuu indhahooda noqdo, laakiin adoo indha yeelan. Dhagaha ay ku hadlayaana waa inay dhega lagu maqlayn, waa inay dhegahooda noqdaan. Markay doonaan kusoo amaahayaan, waxba ha maqlin, waxba ha arkin, waxba ha dhegaysanin, af ma lihin, anaa kuu hadlaya, anaa Soomaaliya. Markaad doonto Soomaalinimada waan kaa saaraya, laakiin adigu behind the scenes waan halkaa ay fadhido, qol baa lagu soo xidhaya madow. Bal waxa ummadda Somaliland, laakiin yaa wada? Waxa wadaa waxa weeye nimankayna soo hortaagan, nimanka xilalka xukuumaddeena u dhiibanayso. Maaha tan Muusoo keliya, xukuumadii oo dhan may samaysan dad radical ah, may samaysan cunsuriyiina, may samaysan oo waddanka jecel. Qofka waddanka jecel uu ku dilaya because wuxuu ku leeyahay waddankana waa waddankayga. May samaynin muwaadiniin rasmi, may shaqo gelin. Xil baa lagu keenayaa waddanka jarmalkaa joogtaa dir waa lagu yeedhay, waxa lagu odhanaya wasiir kastaad qaadanaysa. Wasiirnimadii waxa laga yaabaa waxa maskaxdaada ku jira iyo qalbigaa ku jira in maalin qura lagu bedelo. Hay, isla jufadaadi waxa lagu dhahay jufadaasaad matashaa iyo reerka. Waxa laga yaabaa jilibkii ballaanayd ka soo jeeday. Dabeetana odayaal baa ku imanaya, haddaynu ree hebel nahay, inantii halkaa wasiirka noo ahay, waxaanu doonaynaa waxa weeye MCH na loo dhiso. Waay baad aniga weydiinaysa? Anu dalkaan u shaqaynaya, budget baa yaalla, idinku maxaa qabsateen? Diaspora baa leedihiin, maxaan idiin qabtaa? Maxay tahay? Orday soo caafimaad ka cabar maysaan? Wasaaradda caafimaadka taga. Maxaa ka cabanaysaan? Biyo soo ma? Wasaaradda biyaha taga. Maxaa ka cabanaysaan? Sanitation, okay, xaggaa taga. Laakiin maxay ku odhanaya? Inantu waxba ma nooma, waa in xilka laga qaadaa, mid kale lasoo kicinaya suguna inantaas waxa ma qabato, waa in meesha lagaa saara baadigo. Yani waa haw qaabkaynu u noolnahay, fahmaysaa? Haw kan bay isweydiinaya ku soco.
Waxa kaaga daran weliba marka meelaha qaar arko, Puntland intaa inoo jirta iyo Soomaalida kale intaa inoo jira iyo Ethiopianka intaa inoo jira iyo Kenya intaa inoo jirta, markaan caalamka kala tegin, saxaafadoodu miyay la mid tahay saxaafaddeena? Waa maya. Ma arkaysid, mana arki kartid suxuufi wasiir telefoon la microphone loo cararaya oo wuxuu doono weydiin karo iska oran, abadan ma dhacayso. Soomaaliyada aan systemka protocolka aan lahayn waxay ka baqayaan ninkaa wariyihii in caawa joogto gurigiisa loogu soo dhaco qof, waana la khaarijinaya. Ma weydiin karo, kuma dhaco, hooyadiina kuma dhaco. Halka xorriyatul qowlka intuu yaallo sida qaldan loo fahmay waa inaga. Halka maxaa dhahdaayey weliba Soomaaliya maxay imika nala qaadatay? Inagunba erey bay odhanayaan, iyaga erey odhanaya. Waxaad arkaysaa reer Somaliland qaladhigaya, waa runtooda, way jirtaa, waa oral society baynu noqonay gebigeeniba. Dad lagu shubto, wax lagu shubto oo la yidhahdo sii faafiya baynu noqonay. Inagii baa laysku kala dhex diro, hadda laynooga adeegsanaya koonfuraynu garanay oo aynu af Soomaaliga barnay oo aynu dunida barnay oo ilbaxnimadeenii iyo horumarkeenii yacnihii inagu sii dayn la oona kuwan haddaan sii daysaan berriba waxay noqonayaan nooc kale noqonayaan oo noloshii naga xaadsidaya.
Way sida
Ayaa hadal inoo dhiibaya.
Way sida.